Aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa meeshan ka dhalanaysa kitaabkan. Horta Sheekh Faarax, su-aalahan ma lagu celinaya mise waad maqlaysa uu ku weydiiyey? Okay, very good. Markaa su-aalada ka jawaabaysaa. Midda kale, kitaabka Qur-aanka hadda jira waxaan u malaynayaa wax maa jira oo xaggiina oo hadda oo diidantiin maa ku jira? Gebi ahaanba kitaabka waad waafaqsantihiin. Tamaam.
Labada riwaaya haddii la fiiriyo, Ahlu Sunna nooga badan Qur-aanka inuu taxriif yahay. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله waxaan rabaa arrimihii uu weydiiyey inaan ugu horreysiiyo su-aashii koobaad ee طبقات الحنفية. Waxaan leeyahay horta ارجع إلى كتب الحنفية لكي تفهم الحقيقة وتصل الحقيقة. Waanan u sheegi doonaa biidni illaahi albaari طبقaadkooda. Qolo walba طبaqaad bay leedahay. Dabaqaadkooda inuu fiiriyo, gadaalna uu ugu noqdo ayaan leeyahay. Haddii uu dabaqaadkooda ka garan waayena, waa sali in jahilta nnaasa cana wa canhum oo inuu nagu soo noqdaan aad iyo aad u rabi lahaa. Waxaan rabaa saxaabada Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar iyo meesha ay wax ku noqdeen iyo meesha ay kan ku noqdeen iyo meesha aad ku duraysaan inuu keeno. Waxaan rabaa hal xadiid baan ku noqon. Xadiidkan markaan aqriya kabacdi baan usoo degaandegi doonaa biidni illahi albaari. Waxaan aqriyahayaa xadiid ku sugan fi Saxiixi Muslim. Aad ii fiiriya, fi Saxiixi Muslim walbukhaari. Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: "Inii faratukum cala alxawdi." Saxaabadii buu ku jeeda. "Anugu ceelalyo ayaa waxaan idinku ahay," buu yidhi, "xawdkaygaan ceelalyo idinka ahay." Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qofkii aniga isoo marana wuu ka cabi buu yidhi, oo xawdka qofkii ka cabana wuxuu yidhi weligii ma baadiyoobayahay. Intaa wuxuu ku daray nebigu sala Allah: "Layarudanna calaa aqwaamin acrifuhum." Qoom aan aqaano ayaa waxaa laga radinhayaa buu yidhi oo loo diiday inay afka saaraan oo ay ka cabbaan xawdkii baa loo diiday. Wayacrifuunanii, iyaguna i garanhayo. Uma yuxaalu baynii wa baynahum, iyaga iyo aniga inta dhexdaanada ana teedaha baa la gelinhayaa. Faaquulu, marka waxaan dhihi buu ihi: "Asxaabi, asxaabi, asxaabi, asxaabi." Riwaayo usayxaabi le baa jirto, waan u tegi doonaa, laakiin tan Bukhaari iyo Muslimaan dul istaagi. Fa yuqaalu, waxaa laleeyahay: "Innaka laa tadri, ma ogid adugu, maa axdathuu bacdak, adiga gadaashaa waxay soo dariyeen, adiga gadaasha waxa ay soo darisiiyeen sayidka Maxamedow ma ogid." Fa aquulu, waxaan leeyahay buu ihi: "Suxqan, suxqan liman gayara bacdi." Bal aad u fiiri hadalka nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Suxqan, suxqan liman gayara bacdi." Hada huwa Albukhaari wahada huwa Muslim, lakin hadihi aljamaca laa yafhamuuna.
Meeshaan su-aal ka weydiiye, maxaa ku jira saxaabada? Yani hadda waa cumuum moogta, hadda dad gaar lama sheegin. Cumarna kuma jiro, Abubakarna kuma jiro, hebelna kuma jiro meesha moogta xadiidkaas. Marka way dhici kartaa, way fiiri.